Waan garta, waa kow.
Ayr. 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 Xaadi ku dhiganta. Aw. Waad arkaysaan fartaydaasi say noqotay. Waad arkaysaa. Tan ii fur. Ku dhigay.
Oo ninka faraha cawaagtaale.
Alla, aayar walaal, aayar, aayar.
Tartiib uga fur. Maya, ka daa, waa ujeednaa, maxaaba uga furaysaaba dee qolofta.
Waa arkaysaan, Soomaali Maxamede, waad arkaysaan, sooma aragtaan? Dee anigu inan baan ahay, nabaradayda hoosena Saynabi anuma tusi karo.
Waa sax.
Samaydaan garan, waa kuwan gacantaydaas, waa kuwaas qadahaygii.
Kuwaasi ma gacmaha baasha?
Haa, mahayga weeyaan. Shan, khalaas.
Meeshii qalliinka ku furantayna?
Waa taas warqadda keen. Waa taas.
Waa warqadii hosbitaalka.
Dhegeysta, meeshan maan soo korin inaan ooyo, maan soo korin, waayo xaq waa cajiib, Saynabe. Ilaahayna waa caadil, waana qafuuro raxiim Ilaahay, waana shadiidul ciqaab. Anigu maanta cidna u magan sheegan maayo, cidna u handadi maayo oo malihi waa layga been abuuranayaa annagabaa sidan. Bal waxa la lay keeno meeshii aan idhi naayaadhahe, haddaad saa iyo saa samaysaan, haddaan sidaa idinku sameyn waayo xataa soo intaasi qodob maaha. Bal hablahaas anu cid aan u hanjabaya ha keenaan. Bal haadhe, cidaan u hanjabayay iyo cidaan nabar geysiistay walaalo may jirin. Saynabe, qol dhexdhexaada weeyaan. Maanta haddii ay daacad ahaan lahaayeen oo aan inantoodii ahay oo ay ogyihiin inaan ilmo yar haysto, damiirkooga ma mid baa idili kari waayi lahayd, ma mid baan iska celin kari waayi lahaa? Calashaan no, calashaan damiirkay ay odhan lahayd xataa bal miday dili. Waa gobonimo halka ugu weyne qof gaadhay dee neeblaayo adigu iska celi. Ilmahaygii yaraa markii telefoonka layga furi waayey ee layga qaadi waayey, baa naagtii imika layfka ka hadlaysay intay tiri ilmahaygii sidaa u qabatay, Ilaahay muutulqaflahay keeno, Ilaahay muutulqaflahay keeno. Bir Rabadaan weeyaan, Ilaahay Rabadaantaas yaanu ii dhammaynin. Waxaan sugaya waa taan seegaa. Nolosha Ilaahay ha igu silciyo haddaad diin leedihiin. Intay ilmahayga saa u qabatay dhulka kaga siisay baj, markaasaana habraday, markaasaa layga shaqaystay. Intii hore oo dhan, intii taagtaydu i dhigto waan isdhigayay anigu, soomaydaan garanin. Halkay taagtaydu i dhigtay way i dhigtay. Miciin baan ii joogin, cid iga qabataan ii joogin, islaam Ilaahay oo kalean ii joogin. Labadooda midna muftaaxaysaa u haysay, soomaydaan garanin. Oo waa la qafishay guriga. Anigana filin waxaa lay matalayay ah, hablaayay ka daa, na iska daa hablaayay de. Haa, waayahay. Markii dambe xaqu alla xaqu cajiibsanaa.
Weligaa dulmi ha gelin. Waxaan maqli jiray booraan hadimaha qodin, haddii aad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Labadoodii ayay ka dhex qaraxday. Nabarkii baa idilaacay, nabarkii ayaa idilaacay dhinac. Soomaali Maxamedey, reer Snapchat waa idiin soo gelin doonaa, laakiin halkan iskuma qaawinayo. Waa qodob. Labadoodii bay ka dhex qaraxday. Labadoodii ayaa midna ayaa heblaayo naayadaseen ku yidhi naawadiga adigu sheeka dumar de ku tiri kuteen.
Okay. Su-aal ma ku weydiiya?
Iweydii.
Intaanan u gelin arrinta dilka iyo sida u dhacday, waxaa jira muuqaalo baraha bulshada ilaa caawa la wareejinayay oo laba muuqaala. Midna waa adiga iyo odaygaagii hore, ninkii ilmaha kaa dhalay, muuqaal ku salaysan aad ku wada jirtaan oo iska niiqnaaqa, iska xaalado dee nin iyo naagtii wixii dhex mari jiray. Midna waxa weeyaan mid adiga oo balwad lagugu dhex duubay oo dhex fadhiya. Labadaasaa rabaa inaad naga jaahil bixisid.
Waa diyaar. Horta Saynibe, waxaan odhan lahaaba ama waxaan caddayn lahaaba.
Muud baa ku jirtaa, muud baa ku jirtaa.
Horta Saynibe, aniga waxaa igabay oon wax u caddayn lahaa oon wax u heli lahaaba telefoonka isaan u muujin karaya. Wala sugsug, hadda muuqda malaha.
Fideogaadi waa istaagay.
Aya.
Okay, waa telefoonkii oo saa kaa noqday.
Telefoonkaygii saasay ka dhigeen hablahaas. Waa qodob oo wax kastoo caddayni ku jirtay.
Waan garta.
Oo wax kastoo caddayni ku jirtay, waxaan adduunku itusoon itaabsiin.